Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, wasiirka waa salaamayaa iyo tiimkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii uu sheegay xildhibaan Kushin earlier, waa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo la keeno xisaab xir. Anigu waxaan la socdaa baarlamaanka markaa imaaday, waxa ugu horreeya oo laysku qabsaday waxay ahayd in 5-tii sano naga horreysay aan wax xisaab xire haba yaraatee aanan la keenin. Maanta raalli noqo, stop qaado. Maanta wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda waxay noo soo gudbiyeen summary. Waa markii ugu horreysay ee muddo 5 sanay ka badana oo la keeno wax xisaab xir haba yaraatee ama summary ha ahaato. Marka sidaas darteed waxaan qabaa inaan ka hadalno summarygana loo soo gudbiyey iyo wixii ka qaldan, laakiin aanan arrintan la siyaasadayn. Xildhibaankii iga horreeyey, raalli ahaado, wax yar waa durayaa. Xukuumaddii iyo dowladdii uu ka tirsanaa 5 sana halkan waxay keenta ma jirto. Marka calaa kulli xaal summary-gaan aan ka doodno, aan ka hadalno wixii ka qaldan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddan xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta lacag taalla, anu kole waa akhriyey miisaani xisaab xir kuma tilmaami karo. Waa report totalis ah oo wadar ah. Wadartaana budget garaysnay, wadartaana helnay, wadartaanaan meel hebel ku bixin. Xisaab xir anigu waxaan u aqaanaa shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, waxaanaan bixinay, saasay u baxeen baan u aqaanaa. Waxaan u arkaa xoogaa sharaf dhac inay nagu tahay 30 iyo xoogaa beij xisaab xirka waddanka inta buug naloo soo qoro 30 iyo xoogaa beij la yidhaahdo xisaab xirka waddanka waa tanaa. Waddankaad aragteen oo ku dhowaad $1 billion ay ku baxday, in la yidhaahdo totaliskaana xisaab xir idiin ahee xildhibaanow waa kanay qaata. Qodobka labaad, waxaan marka codsanaynaa mudane guddoomiye in naloo keeno faahfaahin, in naloo keenaan u baahana. Qodobka labaad waa waafaqsanaya xildhibaanada hore uga hadlay halkan ee yidhi wasiirka annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aalaheen inuu ka jawaabo maalmaha soo socda, uu isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheenna detailka ee technicalka, waa okay. Hadduusan isku filayn, waxaan u baahnaanaynaa xisaabiyaha guud inuu meeshaan yimaado oo su-aalaha technicalka ka jawaabo oo uu noogu yeero asagu. Arrinta kale oo muhiimka Soomaaliya, especially xildhibaanow, miisaaniyadda hore sanadkii hore waxaa ku taalla mashaariic aad u badan oo deeqa ah. Waa ognahay annaga canshuuraadkaan aruurino mushaaraad bay ku baxaan intooda badan oo weliba nala ka kabo, laakiin mashaariicdan Soomaaliya loogu deeqay sidee loo qaybshay? Gobolkay aadeen? Statekee laga fuliyey? Sidee Soomaali loogu qaybshay? Yaa fuliyey oo kontraktiyadaas qaatay oo lagu naasnuujiyey ama aan lagu naasnuujinay sida xaqaa lagu siiyey? Waxaan u baahannahay mashaariicdan inaan faahfaahintooda si gaara u helno, waayo waxyaalaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah una baahan inaan tooshka ku daarno waxa weeye mashaariicdan sida loo qaybshay iyo sida loo baxshay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Soo sax maaha? Dhammaan waad salaamantihiin. Waxa ugu muhiimsan markay noqoto xisaab xidhka, waxaan ka soo qaadaa si dadku u fahmaan ee ugu dhibta yar inaad tahay kambani. Kambanigaaga aad leedahay waxaa kugu baxa kharash, waxaa ku soo gala dakhli.
Markaad bisha dhammaato waxaad rabtaa inaad isku dheelitirto oo eegto imisaa kaa baxay kharash, imisaa ku soo galay, ma khasaaraad ku jirtaa mise macaash. Dowladduna way la mid tahay. Xisaab xidhka la soo gudbiyey waxa uu yahay mid aan saxin. Sababtuu yahaana sheegaya. Waxaa la rabaa golaha shacabka loo sheego oo la yidhaahdo xisaabtii waa la soo xidhay. Waxaa la rabaa inaad guriga ka soo eegto xagga sare. Waxaa laga yaabaa guriga inay qashin dul yaaran yahay xagga sare, ma arkaysid. Haddii xisaab la xidhayo sida loo soo gudbiye ta guud, waa in la soo raaciyaa wasaarad kasta, hay'ad kasta kharashka ku baxay, mushaharka ku baxay, gunada ku baxay ee bil walba lala baxay, ee bil walba laga saaray. Sharciga miisaaniyadda waxaa loo yaqaanaa sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa la baasgareeyey oo baarlamaankan iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay saxeexeen 2019kii. Wuxuu leeyahay golaha shacabka ayaa iska leh iyo golaha aqalka sare ayaa iska leh ansixinta xisaab xirka, laakiin maxaa laga rabaa? Inay soo marto process. Marka hay'adi soo qorato lacagteeda, waxay soo maraysaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in accountkaasi lacag ku jirto, waxay soo qorteena wixii saxdaya. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidiyadii iyo dokumentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhowrka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in broseskii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaaliyuhu uu baaritaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhoorka riboodka soo gudbiyey. Marka waxaan ka codsanayaa mudane wasiir, maalinta dambe ee la galayo loo gudagalayo inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, Hantidhoorka guud, xisaabiyaha guud, xeeralyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda. Haddaan rag dadkaa loo igmada shaqadaasi ayna xaggan ka joogin, xisaab golaha shacabka uu ansixinayo uu meel marinayo ma jiro. Waa mabda'a u yaalla xisaab xirka adduunkoodiina waa laga yaqaana. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii way wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adeeg agab iyo adeeg ma ansixinayno. Marka sistemka dowladdu leedahayna sistem la bedeli kara maaha. Marka dib ha iskugu noqoto wasaaradda maaliyadda, mudane wasiir, oo hanala hor keeno dadkii waxaan u qaabilsanaa. Haddii dembi la galayna, xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamad u saari waayey? Waxay noqotay miisaaniyadda lagama hadal miya? Bes waa inoo yahay miisaaniyadda.
Lama gaarin xildhibaan, wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan la fulin doonaa.
Waan dhamaystay.
Xeer ilaalinta weligeedin looma keeni jirin xisaab xirida, marka arrimahaas dhan lama soo marin. Marka hadda adiga jawaabkeel kuma harsana, wixii sharciga waafaqsana lagu dhaqmi doonaa, laakiin taas maaragtay wixii nidaamka waafaqsanayna waa diba loo dhigi doonaa. Raalli ahaaw, miisaaniyadda gadaal ay noo jirtaa.
Okay, miisaaniyad ka hadli maayo, laakiin guddoomiye, waxaa qalad ah xeerka xisaab xirka waxaa ku taalla haddii la mari waayo habkii loogu talagalay. Waa sharciga inagu marinay, sharciga kama tallaabsan karno.
Raalli ahaaw, bes bes xildhibaan, waa kaa dhammaatay.
Waxaa ku taalla xeeralaaliyaha guud waa loo baahan yahay.
Raalli ahaaw, waa kaa dhammaatay xildhibaan, raalli ahaaw.